Min Allahi calaykum. Kusoo dhawaada xubinta wararkeena ayaan soo kokoobi doonaa, iyadoona sidoo kale falanqeynta ayaad gadaal ka daawan doonta haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Haddii aad ku cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee. Qeybaha dambena suuqa kala iibsiga ayaan kusoo qaadan doonaa oo dhowr kalmadood iska dhihi doonaa. Haddaba aanu ku bilownay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Waxaa si rasmiya looga daafuray tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo sanadka 2020 iyagu ay ka qeybgalayaan markaasi maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Weliba xitaa waxa uu yahay mid aada u xiiso badan, islamarkaana waxa uu leeyahay xiiso iyo dhadhan gaara marka la eego tartankan. Taageeryaal fara badan ayaa soo buuxiyay garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho ee xarunta dalka. Haddaba ciyaar xiisa badnayd ay isaga hor yimaadeen oo lagu furay tartankan waxaa ciyaaray Banaadir iyo weliba Galmudug oo aada iyo aada ciyaartooda ay u xiiso badnayd, islamarkaana ciyaarta daqiiqadihii loogu talagalay waxay kusoo gabagabowday 2 gool iyo 2 gool, mid kastana waxa ay keensatay laba gool. Sidaas ayaa lagu kala tegay oo 2-2 ay ciyaartu kusoo idlaatay. Ciyaartu waxay ahayd mid xiiso badan sidaan idinkugu sheegnay, islamarkaana maalmaha soo aadan ayaa la sugi doonaa tartamo aada u xiiso badan iyo weliba kulamo markaasi aan sahlanayn, gaar ahaan tartanka maamul goboleedyada iyo weliba gobolka Banaadir. Waanu idiin soo gudbin doonaa wixii kale ee markaasi ciyaaraha laga ciyaaro iyo weliba waxyaabaha kale ee kusoo kordha haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Anu aadno markana caalamka. Ninka Lionel Messi ayaa isagu ka jawaabay fariin kaga timid xidiga ninka Pele ah, islamarkaana ninka uu isagu ka yaab wuxuu yihi: "Jiilkeenii adiga adigoo kale." War wuxuu yidhi: "Adigoo kale miyaa lagu heli karayaa?" Fariintaa waxay ahayd marka fariin ka timid marka ninka markaasi Pele ah, isla markaan wuxuu u dirayay ninka Lionel Messi. Taasna waxay ka dambeysay kadib markii Messi uu isagu gaaray sagaal lix boqol iyo markaasi dhowr iyo afartan markii isagu helay, isla markaana wuxuu jibiyey rikoorkiisi iyo 643 gool buu isagu dhaliyey, waana rikoorkii hore uu haystay ninka markaasi Pele ah, isla markaana waa hadda markaa laga jibiyey. Bartiisa rasmiga Instagram-ka iyo qoraal soo dhigo wuxuu yidhi: "Waan kaga mahad celinayaa fariintaada qiimaha badan ee markaasi quruxda badan ee jilicsan ee dhadhanka leh ee aada iisoo dirtay, Beleyow." Xaqiiqdii wuxuu yidhi waa wax wanaagsan kelmadaha markaasi shaksi adigoo kale in ay kasoo baxaan. Runtii wuxuu yidhi aad baan kaaga mahad celinayaa. Marka wuxuu leeyahay dhabta xabadka baan ku gelinaya, wuxuu leeyahay markaas uu leeyahay laabta baan ku gelinayaa, maadaama hadde adigu haliyaa tahayo. Marka ninkaa sawirka Santos isagoo fanaanadeeda xidhan ayuu isagu soo dhigay bartiisa rasmiga. 172 milyan oo ruux ayaa markaasi fariintaasi ula wadaagay. Alan Shearer wuxuu ka yaaban yahay kooxdan. Alan Shearer wuxuu soo jeediyey sanadkan, wuxuu yidhi waa suurtagal Arsenal inay u dhacdo heerka labaad. Yaan lala yaabin buu yidhi Championshipka sanadka dambe hadday ka ciyaarto, yaan lala yaabin Arsenal, maxaa yeelay Mikel Arteta isagu xaalad adag buu ku jiraa. Weliba xitaa Gunners sida ay tahay markaasi waxaa leeyahay ma sahlana, isla markaana 30kii dhibcood lagu leeyahay markaas iyadu hadda ay dooneysay maba helinba marka la eego. Weliba xitaa natiijooyin yaable ay iyadu keensanaysaa. Kaalinta 15aad bay ku jirta haddaysan wax isbedelin jadwalka kala horeynta, maadaama kulamo qaar la ciyaaray. Weliba xitaa marka la eego Premier League, Alan Shearer wuxuu isagu ka leeyahay Arteta isagu wuxuu yidhi nin ka walwalaya shaqadiisa marka la eego kooxdu xaalad adag bay ku jirtaa buu yidhi. Wuxuu yidhi aad bay u xun yihiin iyagu marka la eego, halabuur ma jiro buu yidhi, kooxdu wax hadda feker ah oo lagu soo kordhinayo ma muuqdo, isla markaana kooxdu aad bay u liidataa. Sidaas daraaddeed anigu waxaan dhihi karaya buu yidhi kooxdan toomeel tegaysa maahane, Serie B waa u socotaa iyo Championshipka sanadka dambe way ka ciyaareysaa. Arteta inuu noqdo buu yidhi qof markaasi walwalaya, maadaama wuxuu yidhi uu ku tirsan yahay ciyaartoy uu doonayo shaqadiisa inay badbaadiyaan, laakiin haddana kuwan kuwa meel dheer tegaya maaha buu leeyahay. Xitaa markaasi Gary Lineker oo kale wuxuu soo jeediyay Arsenal inay heli doonto markaasi inay ka baxdo dhibaatadan, isla markaana baaqi ay kusii ahaadaan Premier League. Ka waran Arsenal baa lagu leeyahay Premier League baaqi ma ku ahaanaya? Hadda sheekada waxay taagan tahaybo mawaaba iska dhaaf adiga horyaal ma qaadayaan, kaalmaha afraad iskaba dhaaf, lixaad iyo sideedaad iska dhaaf, horyaalka sheekada waxay taagan tahay Champions League iska badaa warkiise, Serie B miyay ka badbaadi doonaan, Championship miyay u noqon doonaan, mise waxay noqon doonaan xilciyaareedka dambe Premier League mid markaas sii joogi doona? Macnaa ma badbaadi doonaan bay taagan tahay. Waa laga soo gudba wixii kale la sheegi jirayo. Haddaba ma hubo buu yidhi inay sii joogayaan Gary Lineker kuwaan hadda arkayso xidigahan. Wuxuu yidhi maya maya, ani ma dhihi kara buu yidhi. Xitaa marka Alan Shearer wuxuu leeyahay kuwan uma malaynayo in meel dheer ay gaari karayaan. Maxamed Abutrika oo aad taqaanaan, islamarkaana isagu falanqeeyo ka ah telefishinka beIN Sport, sidoo kale Alahli iyo weliba wadanka Masaarida lagu bartay, ayaa wuxuu ka hadlay Arrin markaasi sir ahaa oo qarsoonaa oo ku saabsanaa Maxamed Salah. Xalitol wuxuu sheegay isagu wiilkan in Salah uu taageeri jiray yaraantiisa kooxda kubadda cagta Barcelona, isaguna si banaanka soo dhigay. Tanna waxay ka dambeysay kadib markii ay soo baxeen in wiilkan uu isagu aadi doono Madrid ama Barcelona. Laakiin wuxuu isagu ka hadlay Mane iyo weliba tallaabadii isagu uu sameeyey markii la bedelay kulankii ugu dambeeyey kooxdiisa Liverpool iyo Crystal Palace ay ciyaarayeen. Wuxuu yidhi Mane waa qaldamay, laakiin wuxuu isagu qabaa in Maxamed Salah isagu waktigan la soo gaaray waktigii uu bixi lahaa. Fariin buu u diray, wuxuu yidhi waktigan waxaa la soo gaaray waktigii aad bixi lahayd. Isla markaana wuxuu yidhi wax walba waad ku guuleysatay oo Champions League baad ku guuleysatay, waayo Maxamed Abutrika iyo weliba markaasi ninka kale ee Salah aad bay u xiriiraan, way wada sheekeystaan. Marka xitaa isaga ayaa u sheegay in markaasi uu isagu taageeri jiray yaraantiisa, isla markaana xog uu ka ogaa ayuu isagu soo dhigay. Wuxuu yidhi ninka marka isaga wuxuu yidhi caqligiisu waa nin markaa dal dhan maamuli kara, sidaas daraaddeed aniga waxaan dhihi karayaa buu yidhi isagu waxaa la soo gaaray waktigii markaas isagu aadi lahaa kooxa waaweyn sida markaasi kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba naadiga kale Madrid. Liverpool wuxuu isagu sheegay in wax walba uu ku guuleystay, isla markaana hadda wixii ka dambeeya tijaabo kale isagu inuu galo ay waajib tahay marka la eego. Tusaale xitaa wuxuu yidhi haddii uu joogi lahaa Madrid ama Barcelona, inta uu qaadayna markaasi hadda uu qaadi lahaa halkaa Ballon d'Or ama abaalmarino kale waa ku heli lahaa buu isagu sidaas usoo daliishaday. Kubadda Ingiriiska ayaa halis ugu jirta baa leeyahay in la joojiyo gebi ahaanba. Tanina waxay ka dambeysay kadib markii uu ku faafay corona. Xaalad adag ayaa laga baqaya, islamarkaana waxaa leeyahay ma sahlana oo mar kale ayaa corona meelo kale oo dunida ku faafaya. Kubadda Ingiriiska ayaa leeyahay meelo badan oo wadankaasi ah kadib markii uu ku faafay waxay halis ugu jirta hadda in la joojiyo, mar kale la yidhaahdo amay kubaddu istaagtaa. Haddaba ma sahlana kubaddu in la istaajiyo, laakiin iyadoo xilaareedkii hore la xasuusto markaasi December ilaa iyo January ilaa iyo markaasi June waxaa laleeyahay kubad la-aan lama ciyaaro, ugu yaraan 4 bil waxay ahayd markaasi bilaa kubad in la ahaa. Haddaba Ingiriisku waxaa leeyahay nidaam cusub ayay doonayaan markaas iyagu in ay ku xafitaan kubaddoodu, laakiin weli waa laga baqayaa. Telegraph saas bay leedahay. Xitaa markaasi mustawaha saddexaad ayaa la geliyey magaalooyin London ay kamid tahay, taageerayaashana iska badaa Manchester United, magaalada Manchester la yihahdo iyo weliba magaalada London, magaalooyinkaas oo idil taageerayaal ma soo xaadirayaano. Kooxa qaar way jiraan oo aan badnayn, Merseyside oo kale iyo kooxaha qaar xitaa way jiraan London, laakiin heerka saddexaad baa la geliyey. Markaas ma la garan karayo marka ilaa hadda 2 bil ayaa laga yaabaa xitaa markaasi ugu yaraan inay socdaan mustawaha afraad in la geeyay ayaana suuragala markaasi sida hadda uu isagu qabo Matt Hancock. Ninkaas waxaa la yihahdaa wasiirka caafimaadka Britain ayaa isagu soo rogay. Cristiano Don ayaa abaalmarin qaatay, islamarkaana wiilkan ayaa guddoomiyey abaalmarinta xidigaha oo idil ay doonaya inay qaataan. Haddaba abaalmarintan waxaa la siiyey wiilka Cristiano Don, waana abaalmarinta la yidhaahdo caanka CR7 Golden Foot, cagihiisa abaalmarinta lagu sawirayo wiilka cagadahabka ninka la yidhahdo sooma rag badan oo cagadahab soo maqli jirin, abaalmarinta cagadahabka ayaa la siinaya hadda ninka Cristiano Ronaldo. December baa hore loo sheegay wiilkan isagu inuu ku guuleystay, hadda si rasmi buu gudoomay. Waxa uu isagu dhowr kelmadood ka yidhi, isla markaana waxa uu isagu sheegay ninka markaas xiriir kubadda cagta xidiga Portugiiska oo kale. Sawirkan ayaa lagu soo dhigay baa la xarunta caanka ee Champions Promenade, waa magaalada Monte Carlo ee gobolka Monaco ayaa leeyahay. Inaan helo abaalmarinta waxay ii tahay sharaf buu yidhi Ronaldo, aad baan ugu faraxsanahay buu yidhi sawirka cagahayga in la noqonayo markaas haliyada kale ee kubadda cagta. Wuxuu yidhi waan aad ugu mahad celinayaa marka la eego shacabkii iyo codeeyey, mar walba waxaan isku dayi doonaa buu yidhi in meel dheer aan gaaro, islamarkaana abaalmarintan aan ku guuleysto. Wararka suuqa ayaan markaasi dhowr kalmadood ka dhihi doonaa. Caawa Barcelona Bellerin baa lala xiriirinaya, islamarkaana leeyahay way qaadan doontaa. Naadiga kubadda cagta ee Los Blancos waxaa leeyahay ma sahlana siday ku heli doonto labada xidig ee Kylian Mbappe iyo wiilka kale ee Paul Pogba. Labaduba dadaal bay ku bixin doontaa baa leeyahay Pogba iyo weliba ninka kale, labadiina inay markaas soo qaadato safkooda ay keento. United heshiiskii markaas Diallo waa iman doonaa January baa leeyahay. Klopp wuxuu doonayay markii hore isagu in amaah uu ku diro wiilka Rhys Williams la yihahdo, wiilka difaaca dhexe, laakiin hadda labada xidig maadaama ay maqan yihiin oo Gomez iyo weliba Van Dijk, lama diri doono, waa sii joogi doonaa baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool safkeeda kama bixi doono baa leeyahay. Wararka waxay ku ugu dambeeyey Isco Inter ayaa la xiriirinaya, isla markaana OK Dario waxay leedahay Inter Milan Isco inay qaadan karayso, Juventus iyo AC Milan iyo weliba Everton iyo Leeds United ay kula tartamayaano. Haddaba waa ka PSG waxay doonaysaa Papu Gomez, wiilka la yidhahdo oo kooxda kubadda cagta Atalanta ka tirsan. Weliba Rudiger kuma qanacsana kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea baa leeyahay, wuxuu doonaya inuu isaga tago. Rashford wuxuu diidayaa koox kale inuu u ciyaaro, wuxuu leeyahay aniga kooxda keliya aan u ciyaaray waa Manchester United. Ku darso Inter Milan waxa uu isagu doonayaa markaasi, Inter waxay doonaysaa xidiga Wijnaldum, isagu wiilka kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa dooneysay, Laportana wuxuu ballan qaaday Bellerin. Wararkeeni suuqa ayay u koobnaayeen iyo weliba kuwii kale. Salaam. Kana falanqaynta kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Eibar, kulan xiiso badnaa, kulan noocuma aad dhihi karaysid waxay ahayd ciyaar adkeyd kooxda kubadda cagta Madrid, isla markaana guul adag isla markaana kooxda kubadda cagta Eibar laga gaaray. Laakiin haddana dhan kale markaad ka fiirisid, ciyaar lagu raaxaystay, ciyaar markaa cajiib ahayd, ciyaar fursado lahayd, ciyaar wax walboo laga sheekeeya lahayd. Marka la eego garoonka gudihiisu waxay kusoo bandhigeen xidigaha kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Real Madrid iyo kuwa kale ee kooxda Eibar. Haddii aanu eegno bilowgii hore kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba kooxda kale ee Eibar, marka la eego Madrid noocuma 25 daqiiq ilaa 30 daqiiq waxay ciyaartay noocuma la dhihi karayo xiliyaareedka aad bay markaas u xuusan doonaan reer Madrid. Marka la eego qeyb qurux badan, bandhig cajiiba leh, fursado leh, dabcan golol badan u qalmay. Marka la eego dabcan garoonka gudihiisa xidigaha siday u dhaqaaqayeen, booskay ka istaagayeen Rodrigo iyo weliba xidigaha Modric oo isagu ka ifaya ama shumicii garoonka la dhihi karayay marka laga hadlayo garoonka naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, qeybta hore sida uu ciyaaray markaa xidigaasi iyo weliba Karim Benzema oo aan hilmaami karayn markaasi door weyn uu ka qaatay. Marka la eego dabcan waan sharaxi doonaa ninka markaasi Thibaut Courtois ayaa goosha lagu soo bilaabay, Mendy, Varane iyo weliba xidiga kale Ramos lagu daray Dani Carvajal, Ima Modric, Casemiro iyo weliba Toni Kroos ayaa qadka dhexe ahaa. Vazquez, Karim Benzema iyo Rodrigo ayaa waxay ahayn xidigaha weerarka kooxda kubadda cagta Madrid. 4-3-3 ayay iyadu dooratay markaas iyadu inay kusoo gashay, islamarkaana ciyaar sidaasi ayay iyadu la timid. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Madrid marka la eego qaabka iyagu ay u ciyaarayeen, waxaa jirtay hal mid oo fududeysay kooxda islamarkaana ka yeeshay in fursadda u hesho natiijo wanaagsan ciyaarta inay kaga baxdo bilowgii hore. Macnaha 25-kii daqiiq ugu horreeyay kooxda kubadda cagta ee Eibar waxay isku dayday in cadaadis ay saarto kooxda kubadda cagta ee iyadu Madrid, laakiin kuma aysan guuleysan. Madrid si fudud ayay cadaadiskeeda u jebinaysay, taasoo aanu aragnay marka ciyaar qurux badan, bandhig cajiiba leh Madrid iyadoo ay soo bandhigtay 25-kii daqiiq ugu horreysay. Sababtoo ah marka la eego fursadaha Modric dhaqaaqiisa iyo weliba marka uu difaaca joogo ilaa iyo weerarka iyo xidigaha kale Rodrigo isagoo kubad la-aan marka uu dhaqaaqayo, waxay keentay inuu abuuro halis, halisna ku abuuro kooxda kubadda cagta Eibar. Waxaanu aragnay marka kooxda kubadda cagta Eibar oo mushkilad la kulmaysa, isla markaana xidigahan celin karayn. Dabcan goolka koowaad waxaad garan karaysaa inuu soo dhigay xidiga Rodrigo, isla markaana xidiga Karim Benzema uu isagu dhaqaaqay, kontroolay, si qurux badan u dhamaystiray. Weliba xitaa gool sidaas ahaa ayuu dhaliyey mar labaad, laakiin haddana offside ayaa loo diiday. Marka la eego maanta dabcan offsideka haddii la xisaabi lahaa, Madrid maanta fursado badan ayay abuurtay iyadoo in badan markaas samayn karaysa. Laakiin 25 daqiiqa kadib kooxda kubadda cagta Eibar waxay iyadu lahayd fursado iyadoo garoonka marka ay kusoo gashay, isla markaana ciyaarteedu ay kaga muuqatay. Waxaanu aragnay kooxda oo isku dayo sameynaysay, waxaanu aragnay ciyaarta oo bandhig cajiiba lahayd, sababtoo ah markaad aragtid waxay iyagu ku guuleysteen in cadaadiska iyagu ay ku saaraan garoonka kooxda kubadda cagta Madrid. Fiiri kubaddii goolka ay ku dhaliyeen, waxaad garan karaysaa cadaadiska ayaa waxay ahayd mid goosha lagu saaray, kadibna Varane uu isagu u tuuray Vazquez, kubad laga soo gooyey oo Casemiro u gaari waayey ayaa laga dhaliyey Casemiro iyo weliba Varane hortooda, isla markaana la duubay iyo Modric weliba markaas ayaa ka dhalatay. Horta kubadda waxay ku timid qaabkaasi. Sidoo kale mar kale ayaan aragnay qeybtii hore sidaasi qalad sida inay galeen Madrid, isla markaana Casemiro oo mar dambe isagu ku guuleystay kubaddaas inuu badbaadiyo, isaguna uu laga soo qaatay, isla markaana cadaadis la saaray aawadeed ayaana sabab u ahaa labadaasi qalad ay galeen, laakiin gool baa looga dhaliyay. Midka dambena way ka faa'iideysan weysa kooxda kubadda cagta Eibar. Dabcan fursada halisa bay lahayd lafsadoodu, laakiin waxaa loo xisaabinayaa Madrid sida iyagu isugu dayeen xidigoodu laba gool inay dhaliyaan, fursado badanna way abuureen, laakiin kama aysan faa'iideysan. Qeybtii hore xidiga Rodrigo wuxuu ahaa mid kamid ah ciyaarihii cajiibka isagu soo bandhigay, ciyaar fantastiga marka la eego dhaqaaqidiisu, sida u caawinaya saaxiibadiisa iyo weliba iskudaydiisu intuba waxay ahaayeen nadiga kubadda cagta Madrid mid markaa wiilkan uu ifaya. Sidoo kale Modric ayaan hilmaami karin waxa uu garoonka sameeyey. Dabcan gushan waxay ahayd mid markaasi qeybtii hore, marka waxay iyadu qeybta dambe noqotay mid dhamaystir waa in badan goolal iskama dhalin ama xitaa fursado halisa way jireen, laakiin haddana ma laga faa'iidaysanin. Waxaanu arkayna labada kooxood oo isweeraraya, laakiin haddana mushkiladda nadiga kubadda cagta Madrid way ku adkaatay ciyaarta, sababtoo ah marka la eego hal gool haddii lagaa dhaliyo waxaa iyadu ay noqon kar leed barbaro. Fiiri kubaddii markaasi aad arkayseen ee Ramos uu badbaadinaya daqiiqadii 92aad iyo 91aad meelaha, waxay noqon kar leed ciyaarta 2-2, laakiin kubaddaas waa la badbaadiyey. Kadibna xidiga Benzema ayaa gool caawiyey, waxaana uu dhaliyey xidiga cajiibka ee Lucas Vazquez, taasoo ku tusinaysa marka guushan inay ahayd mid adag, isla markaana kooxda kubadda cagta Madrid si.
Halis oo adag oo markaasi nocuma rafaada la dhihi karayay way ku adkaatay, laakiin haddana qeybtii hore ciyaar cajiib ay soo bandhigtay, dood kama taagnayn. Bilowgii hore way fiicnayd, laakiin goolka marka laga dhaliyay Madrid waxay keentay in dib ay u noqoto, islamarkaana nocuma ciyaarta ay ku adkaato. Mashaakil ayaa jiray. Benzema isagu waxau yahay mid markaa bandhig cajiiba sameynaya, isla markaana saaxiibkiisa Vasquez caawiye. Modric isagu bandhig cajiib ayuu lahaa, xidigii garoonka ayaana la dhihi karaya ama dhihi kari lahaa marka la eego sida uu u eefaya. Dabcan laacib da'diisa isagu da'daa jira, isla markaana wax walba garoonka gudihiisa ka sameynaya, waxay tahay xidiga cajiiba. Ima Lazio weliba kooxda kubadda cagta Napoli, Lazio 2-0 ayay Napoli kaga adkaatay. Napoli ayaa la garaacay marka Madrid gool kale 3 gool iyo gool ayay Eibar ku dubteen. Marka kulamadii dhacay kuwa ahaayeen Chelsea habeen dambe ay noqon doontaa insha Allah. Xubinta wararkeena iyo weliba markaa falanqeyntiina waa naga intaa. Salaam min Allahi calaykum.